Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay afar xubnood oo ka tirsanaa jabhadda kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay kadib markii ay sheegeen inay u adkeysan waayeen cadaadiska iyo dhibaatada Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta hay'adda sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xubnahan ay ka tirsanaayeen qeybaha dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, balse ay go'aansadeen inay naftooda ka badbaadiyaan halista iyo khatarta Al-Shabaab. Isku soo dhiibayaasha ayaa si cad u codsaday cafis iyo in loo oggolaado inay bulshada dib ula midoobaan si ay uga qayb qaataan nolol nabadeed iyo horumar bulsho. Taliska sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa bulshada ugu baaqay in ay taageeraan dadaalada dowladda ee lagu soo afjarayo, iyagoo tilmaamay in isku soo dhiibka xubnahan ay caddeen u tahay in Al-Shabaab ay ku fashilmeen dagaalka iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyey guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha Al-Shabaab, taasoo horseeday in qaar badan ay ka baxsadaan, qaarna ay isku soo dhiibaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.